Soo dhawaada asxaabteeda. Kulamadii shalay la ciyaaray iyo kulamada caawa la ciyaaray ayaan rabaa inaan dulmaray, iyo adiga suuqii Liverpool ahaa, iyo waxaan rabaa iyo Manchester United iyo Arsenal kulankooda maxaa laga dhahay, lejimadii Arsenal oo adiga Arsenal oo cabsaha in micnaha pressure dartiis in ay koobkan Premier League ay ku waayeen, iyo waxyaalo badan ayaan rabaa in aan kula wadaago, iyo ninkii Mikel Arteta ah oo playerihiisa runta u sheegay, iyo waxyaalo badan ayaan rabaa. Waxaad ogaataa maadaama xalay Al Hilaal la qabtay shalay, saa wada ognahay, caawa adiga kooxdii Al Nasr ayaa soo gelaysa 7:30 ayay soo geli rabtaa. Leeds United iyo Everton kulanka Premier League ka hare ayay ayagan 10-ka habeenimo ay cayaaraan. Porto way cayaari doontaa. Waxaad ogaataa taas waay. Okay, kulankii Arsenal iyo Manchester ayaan rabaa dhowr arrimood oo laga dhehe ayaan rabaa in aan kula wadaa, laakiin intaan gelin ka hor kooxdii Liverpool ahayd aan ku bilaabno. Waxaad ogaataa kooxdii Liverpool ahayd waxaa laleeyahay Roma way ay diiday hadda xilligan in ay fasaxdo Tsimikas. Tsimikas waxay tiri summerka ka soko fasixi maayo. Waxaad ogaataa taas maadaama Liverpool oo Tsimikas Roma ay tiraahda heshiiskiisa ma cancelaayay, micnaha ninkan u baahannahay, micnaha heshiiskiisa wuu dhameysaha ay dheheen. Waxaad ogaataa Liverpool dhaawac usoo galay ninkii ahay Robertson, maadaama Tottenham uu ku dhawaayay. Liverpool way diiday heshiiskan, way aan dhehe wadahajoodkin way ay kasanshaa leeyahay, maadaama Liverpool Gomezna oo dhaawacan yahay, ninkii Ibrahim Konatena aabihiisa dhaawac oo aan dhehe aabihiisa oo dhintay. Waxaad ogaataa Tsimikasna uu maqan yahay. Waxaa laleeyahay Liverpool kulanka hadda Bournemouth waxaa cayaaraya ninkii Endo ah ayaa cayaaraya. Liverpool hadda waxay go'aansataa laleeyahay in Robertson ay cishtaan ayay go'aansadeen. Robertson waxay taagan yihiin meelo u baxaaya male. Waxaad ogaataa ninkii ahaa oo Arsenal qadka dhex u cayaar jiray, Patrick Vieira, ayaa wuxuu sheegay in Arsenal oo adiga playerada Arsenal u joogaa laleeyahay in micnaha playeradaas ay micnaha cabsi adiga maalintii loo baahan yahay ay ismuujiyeen. Wuxuu leeyahay Arsenal player waaweyn oo magac leh way ay joogaan, laakiin xilliga loo baahan yahay isma muujiyaan. Xilliga loo baahan yahay oo Arsenal ay u baahan tahay dad ismuujahaya maba aha laleeyahay, dad oo ismuujahaya maba ahaba. Waxaad ogaataa wuxuu leeyahay pressureka ma aysi xamili karaan Arsenal. Waxaad u malaysaa uu leeyahay maalin maalinta ka dambeyso Arsenal in micnaa pressureka ay xamili la'da. Waxaad ogaataa qof micnaa xoogaa yar dhaqdhaqaaq leh oo adiga karta leh oo adiga banooniga in micnaha wax uu qabta rabo waa ninka keliya uu leeyahay waa Declan Rice. Inta kale wuxuu leeyahay Zubimendi, Odegaard, Bukayo Saka, wuxuu leeyahay dad micnaha oo adiga oo hor u socda ma. Waxaad ogaataa Amad Diallo ayaa adiga wiil Arsenal taagofan Arsenal ah ayaa wuxuu soo qoray Arsenal caawa waxay maanta waxay ugu badan doontaa uu yidhi 4 gool iyo 0. Amad Diallo iskuma waalin shubo ayuu ku yidhi cayaarta markay ay dhamaato. Amad Diallo ninkii uu committee u galanayo wuxuu leeyahay idinku koorne le raadihayo ma afar ku badaysin FC Corno ya FC Corno ma afar raadihaysa uu leeyahay. FC Corno leebtiin idinka afarta raadihaysa male. Axmed Diallo oo kumaadaysaa le Arsenal ay kumaadaysaa. Taasoo waxaad ogaataa Arsenal waxaa laleeyahay in lagu maadaysa Axmed Diallo iyo asxaabtaas inay ku maadaystaa. Horta xalay waxaad ogaataa maadaama Arsenal Chelsea kooxdii Chelsea taageerada maxay u dawaaldegayaan leedahay. Chelsea kooxdeed waxay u dawaaldegayeen score u yiili ninkii Jose Mourinho ahaay in micnaha 2004-tii 2005-tii score oo dhigay adiga 15 gool keliya Premier League in laga dhaliyo. Premier Leaguegaas Chelsea ay qaadaysa 2004-tii 2005-tii ay qaadaysaa lu leeyahay. Chelsea waxaa laga dhaliyay 15 gool bis ayaa la dhaliyay. Arsenal waxaa la raadaya xalay saddex xalay laga dhaliyaa lu leeyahay, 14 ay maraayeen, saddexa loo dartamay afar, scoreka way dhaafeemo. Heer Chelsea saasay u dabaaldegaya. Heer Chelsea waxaa laleeyahay dabaaldega scorekaas inay Arsenal ay gaarto ayaa la diideen. Xalay saddexda 14 iyadoo ahayd saddex Manchester ayaa ka dhalisay, sidii ayay ku tagtay 17. Scoreka Chelsea wuu badbaadaa laleeyahay, scoreka Chelsea wuu badbaaday. Waxaa ogaataa Arsenal waxaa laleeyahay playeradeeda already way niijabeen, already Premier League oo weli aan dhabeyn way ay niijabeen. Ninkii Bukayo Saka ahay garoonka iska dhex taagay wuxuu qabahay male, ninkii Odegaard ahay sidoo kale. Waxaad ogaataa adiga waxyaalo badan ay lahadlay. Waxaa la leeyahay Arsenal iyo Man City, waxaa la leeyahay horta kulamada soo socdaan Arsenalna way kufee, Man Cityna way kufee, laakiin kooxda inay ka faa'iidaysata laga yaabaa laleeyahay Aston Villa. Waa Aston Villa waxaa laleeyahay shalay qaabka ay u cayaarta laleeyahay Aston Villa qaab micna ay ka hoos bixi karta dadkan waa ka hoos bixi kartaa laleeyahay. Aston Villa dadkan way ka hoos bixi kartaa lu leeyahay. Yaa hadda Arsenal oo kale kulamada soo hayaan, bal fiirso. Arsenal waxaa lu leeyahay Champions League ayay ciyaareysaa, Leeds United ayay away u tahay. Waxaa ogaataa Chelsea ayay gurigeed Emirates ay Chelsea ay kula cayaari doontaa. Chelsea ayay Emirates kula cayaari doontaa adiga koobkii yaraa waxawaaye Carabao Cupka.
Waxaad ogaataa adiga kooxda Sunderland ayay homekeeda kula cayaari doontaa. Away ayay Brentford u aadi doontaa. Wolves ayadin home kula cayaari doontaa. Tottenham Spurs ayadin away ay u aadi doontaa. Chelsea ayadin ay ula cayaari doontaa leeyahay. Kulamadaas waxbaa kasoo baxaa leeyahay Arsenal, kulamadaas waxbaa kasoo baxaya. Waxaad ogaataa reer Arsenal shalay waxay ku cawaadeen adiga ninkii ahaay, saa wada ognahay, oo Harry Maguire ahay, banooniga kubadda gacanta ugu dhaceysa in micnaha adiga oo rigoor ay ahayd, rigooradaas loo diiday. Waxaad ogaataa dib ay dhicli. Haddaad xasuustaan horyaalkii ay qaadaysa City oo Liverpool loogu qaadaa labada dhibcood, Arsenal saa wada ognahay banooni Odegaard dishotada dhexdeeda Emirates oo ku taab yaa ku dhig, cid ku dhigta male. Aston Villa ayaan ogeyn yaa dhigi, caadiya gacanta ugu qabtay, cid oo dhigtay male. Socaal yiri halka mar oo adiga oo nin sii dhacayo ahayta weli kan attentionkiisa dhana dhumab, kanan shalay attentionka dhana dhumab, laakiin adiga banooni saa u socdaa gacanta dhaca ku siisaysa in nin taagno banooniga oo babaashi te oo gacanta lagu ciyaaray camal ka dhigta Odegaard. Odegaard ma dhacayn, wuu taagnahay, gacanta saa u qabsada, cid dhigtay male. Taas waxaad ogaataa heer Arsenal shalay markii laga badiyey, cayaarta waa dhammaatee, baxa guryihiina aada, ma baxeeno aa ka dhacday. Reer Manchester waa habaarsadeen le. Ninka wiilka waxaa laleeyahay Arsenal cayaarta dhammaata oo Emirates iska dhex fadhiyaa laleeyahay, Emirates oo iska dhex fadhi ya. Dadkan haddayba ayaga murugeeba daartaan, ayagoo afar dhibcood ku haayo ayay waxay aaminsan yihiin horyaalka in laga qaadayo. Micnaha waxaa laleeyahay Arsenal playerada oo garoon ku jiro iyo taageerada waa dismoral lu leeyahay. Arsenal playerada iyo taageerada waa dismoral lu leeyahay, ya playerada iyo waxooda waa dismoral. Waxaad ogaataa Manchester United waxaa lu leeyahay lix kulan oo xiriir ah in la tumo oo Premier League kulan todobaad weligeeda loguma daran leeyahay. Taas ayaa xalay dishaa laleeyahay Arsenal. Taas waa waxaad ogaataa xalay kooxda AC Milan iyo Roma. AC Milan xalay iyadoo adiga badan rabta ayaa adiga 74 daqiiqa penalty laga dhigay, penaltigii ayaa laga dheli, xalyaalka ayaa ku dhamaatay. Waxaad ogaataa inab caadi maha. Arteta waxaa la leeyahay iyo adiga saa wada ognahay ninkii Pep Guardiola ahaa, waxaa laleeyahay kumeel tababaro kumeel gaar ayaa cashar baray, tababaro kumeel gaar ayaa cashar baraa laleeyahay. Waxaad ogaataa labadoodu waxay iqireen in ninkan uu ka fiican yahay. Waxaad ogaataa Pep ayaa laga badiyey, wuxuu afkiis ku qiri in kooxda Manchester ay ka fiicneed ayuu qiri. Xalayna saa wada ognahay ninkii oo Arteta ahay gurigiis in loo tegi ayaa waxaa laga keenay. Sax waaye, Manchestertan aan aragna Manchester inaba caadi, laakiin waxaan la yaabanahay Manchesterta aniga may barang noo sameeya. Manchester aan arki jirin kow markii ay badaso 2-2 ma ka dhigi kartaa arkeyna, laakiin hadda waxaan arkaynaa labada horyaalka isku haystaan, Manchester City oo lasoo tumay, Liverpool oo la tumay, Chelsea oo la tumay iyo Arsenal oo la tumay. Ma Arsenal waxaan arkaynaa Manchester oo ina baan caadeen taas ama Chelsea iyo Liverpool aan iska Almiron ayuu ahay. Waxaan ka hadlaynaa tababaran kumeel gaar kaana lu leeyahay. Arteta laba jeer ayuu ka badiyey, Pep Guardiola hal mar, Unai Emery mar, ninkii ahaa saawada ognahay oo tababaraha xulka Ingiriiskani bareejo ayuu la galay. Waxaa lu leeyahay kumeel gaar ayuu ku bugdha baa laleeyahay dadkan, kumeel gaar uu ku baabi'iyey, kumeel gaar ayuu ku baabi'iyaa lu leeyahay. Waxaad ogaataa kooxda Liverpool ahayd toddobaadkan waxaa laleeyahay toddobaad fiican uma ahayn. Waxaad ogaataa balfiirso, Crystal Palace ayaa ka dhalisay 90 markuu dhamaado 7 lagu dara, Palace ayaa gool laga dhaliyay. Waxaad ogaataa Chelsea ayaa ka dhalisay 90 markuu dhamaado 95 daqiiqo lagu daray ayaa gool laga dhaliyay. Leeds United ayaa adiga 6 daqiiqo lagu daray, 90 markuu dhamaado 6 daqiiqo lagu daray ayaa Liverpool la bareejiyey. Waxaad ogaataa Fulham oo kale 7 daqiiqo lagu daray ayaa Liverpool la bareejiyey leeyahay. 90 markuu dhamaado 7 lagu daray, 7 ayaa lagu bareejiyey. Waxaad ogaataa Bournemouth waxaa lagu leeyahay 95 daqiiqo, 5ta daqiiqo lagu daray ayaa Liverpool lagu bareejiyey. Liverpool waxaa leeyahay 90 wixii ka dambeeyo Liverpool dhibcaha way lumasaabo ya, Liverpool dhibcaha way lumasaa. Waxaa leeyahay ninkii Pep Guardiola waxuu rabaa leeyahay maadaama ninkii Arnold ahay oo dood badan iyo buuq badan ay ka taagnayd, waxaad ogaataa ninkan wuxuu rabaa leeyahay uu fikiraa ninkan in uu soo qaato ayuu rabaa leeyahay. Taas waa aan kasii socdo. Ninkii Kounde maa leeyahay, ninkii wiilka Brazilian dance cayo ku cayaaray dance, goolka saddexaad markuu ku dhaliyey yaa joornaalada Ingiriiska oo dhan saaka highlightka asaga haysto asoosaan ah ha ya highlightada dhan asaga haystaa luu leeyahay. Waxaad ogaataa ninkii Carrick ah waxaa luu leeyahay Ronaldo ayuu kulankii Arsenal oo ka badaalay 3-2dii Waxaa leeyahay Arteta Ronaldo ayuu wataa laleeyahay ninkii Carrick ahay, laakiin hadda Axmed Diallo iyadoo wata ayaa lasoo tumay. Yaa Axmed Diallo Durgodinio waxaa laleeyahay ninkan waxaa lasoo agdhigay ninkii ahay, saawad ognahay, Gareth Bale. Gareth Bale difaac ayuu ahay, marka kalan garab ayuu u wareegsaday. Maadaama hadda ninkan difaac u ahay, Durgu waa laleeyahay garab waa u bedeli karaa. Waxaad ogaataa gool la dhaliya xal, gool ina baan caadi ahayn. Saddexda gool oo Manchester laga dheli and Arsenal laga dheliyay, gool seasonka way u tartami karaan. Shaxdi waxaad ogaataa, bal fiirso, waxaa leeyahay Martinez iyo adiga Maguire, Dalot iyo adiga Shaw iyo Portirio oo aan Belgineska. Dhexda waxay ahayd Kobbie Mainoo iyo adiga Casemiro. Bruno Fernandes number 10 ayuu ahay, Axmed Diallo iyo Dorgu ninkii ahaa, saawad ognahay, Mbeumo waa turnay. Waxaad ogaataa Bruno Fernandes gool ayuu caabiyay, saawad ogtahay. Ninkii aadi Kobbie Mainoo ahay, Kobbie Mainoo tababarahan wuu aaminsan yahay Kobbie Mainoo 90 inuu dhamaysta iska dhaaf, waaba 90 oo kulan walba lagu soo bilaabo. Isna wuxuu la-ay 5 daqiiqo oo cayaar ayuu la-ay. Haddana waxaad arkaysaa labada kun oo ninkan uu joogo 90 iyo plus ayaa oo ninkan uu sii cayaaraa. Waxaad ogaataa, bal fiirso, Toro Gabriel, saawad ognahay, iyo adiga Jesus iyo adiga, saawad ognahay, iyo wiilkii adi Belgineska ah oo Arsenal u cayaaray, Odegaard, Zubimendi iyo Rice luu leeyahay. Gadaalna Timber, Saliba, Gabriel iyo waxaa wada dhiilaya luu leeyahay. Yaa dadkaas ayaa la bursaday. Waxaad ogaataa Manchester gurigan inay kusoo badiso goormee ugu dambeysay? Waxaa joogeen habeenkaas ay ka badayahayeen, saawad ognahay, ninkii Lingard ahay ayaa jooga habeenkaas. Habeenkuu dansi ku cayaaraya Lingard, habeenkii dansi oo ku cayaaraya. Shaxda Arsenal Manchester markaas ay wadatay waa tan aad arkayso ayay Manchester markaas wadatay. Yaa waxaad ogaataa Arsenal waxaa luu leeyahay, balferi, Premier League kulamada dhan Arsenal ma aysan dhicin aa luu leeyahay saddex kulan saddex gool in laga dhaliyo dhabaanaha ma aysan dhicin aa luu leeyahay. Balfeer shan idaa dhalisay, saddex idaa dhalisay, bareejo waa ay gelisay, laakiin Arsenal oo saddex laga dhalihayo waxaa leeyahay sheek inab aan caadi heli waayo. Waxaa kaa yaabay shalay intii cayaarta aysan soo gelin ka hor, micnaha isku nafka la sameeyey ayaa waxaa laga dhigay, balfiirso, Manchester United saddex player bis ayaa lasoo qaatay: Sesko, Mbeumo iyo Bruno Fernandes ayaa lasoo qaatay. Inta kale waxaa laga dhigay Arsenal. Dhibcaan Manchester ayaa qaadatay. Taas waayo. Waxaad ogaataa waxaa la leeyahay maadaama shalay Carrick iyo andhehe iyo ninkii Mikel Arteta ah ay isku dheganahay oo labada tababar ay ahayn, waxaa leeyahay ayagoo player ahayn saana isku dheganaa jireen. Kana Everton funaanadeeda wata, kana Manchester United ayuu wataa luu leeyahay. Waxaad ogaataa kooxda Liverpool eed waxaa la leeyahay ninkii Slot ahay guuldarooyinkiisa waxaa la leeyahay too much ay noqdeen. Waxaa arkaya ninkii adiga ahaa Fabrizio Romano sawir uu soo dhigay oo dhahayo ninkan Liverpool inay qaadato hibi goon oo lagu soo qoro. Kole baan arki doonaa. Waxaad ogaataa sanadkii hore oo Champions uu noqoyaa leeyahay 2014, 15, 25, 24, 25, wuxuu qaatay sagaal lose ayuu qaatay tartamadoo dhan. Haddana waxaa luu leeyahay already caarisku aana dhammaan wuxuu qaataa luu leeyahay 10 ayuu qaatay. 2025, 26, 10 lose ayuu maraa. Waxaad ogaataa kooxda Liverpool waxaa laleeyahay saaki Twitterada dhan waxaa lagu soo qorayaa Liverpool inay u dhaqaaqday wiilkan Crystal Palace qadka dhexa u cayaaro ayay u dhaqaaqdaa laleeyahay. Qad dhexa wiilka u cayaaro ayay Liverpool ay u dhaqaaqdaa luu leeyahay. Liverpool ninkaas ayay rabtaa luu leeyahay. Taas waay. Waxaad ogaataa ninkii Leo Messi ahay xalay saawada ogna kooxdiis asigoo dheelayo ayaa saddex laga kiciyey, saddex ayaa laga kiciyaa luu leeyahay, saddex. Kooxdii Rome Napoli eed waxaad ogaataa xalay Juve ayaa ku kala baxday. Waxaa luu leeyahay, bal fiirso, Napoli waxaa luu leeyahay kulmadii ugu dambeeyey saddex, shanta kulan ugu dambeysay, adiga saddex kulan and kulamadan xiriir, bal fiiri kulamadan xiriir xalay guuldar xiriir badan ayaa gaartay, laba iyo waxaa laga kiciyey ninkii Barsho Yamal islaamkii uu dhaliyay xalay. Waxaad ogaataa 26 kulan ayuu ciyaaray, 11 ayuu dhaliyey, 11 uu caabiyey. Yamal waxaa lu leeyahay inaba caada maaha. Waxaa lu leeyahay Xabi Alonso hadduu Liverpool yimaado, shaxda Liverpool say naqi doontaa? Waxaad ogaataa tan micnaha saadaal ahaan dadka saadaalayaan waaye. Huwa Nketiah iyo Saalax lu leeyahay oo Wirtz oo number 10 uu yahay, ninkii Barcola ahay. Barcola iyo Saalax laba garbood oo Huwa Nketiah waa nine lu leeyahay, ninkii Wirtz oo u tuuriyay Gabriel. Waxaad ogaataa waxaa lu leeyahay adiga khadka dhexe waa san wiilkan Crystal wax uu cayaaro oo Crystal Palace u cayaaro iyo waxaa lu leeyahay iyo Gravenberch. Gadaalna waxaa lu leeyahay Kerkez iyo waxaa lu leeyahay Van de Beek, Van Dijk iyo adiga ninkii ahaa Frimpong iyo ninkii ahaa Alisson lu leeyahay. Tan ayuu ku cayaari karaa.
Waxaad ogaataa taasoo, asxaabteeda qaaliga, inta aan ka bixin waxaan rabaa Arsenal maxaa loogu badiyaa leediin? Arsenal waxaa looga badiyay waxay tahay, bal fiirso, waxaa lu leeyahay Bukayo Saka Premier League 13 kulan oo la cayaara lu leeyahay, wax goola ma usan dhalin, wax goola ma usan dhalin lu leeyahay. Caabi iska dhaaf. Waxaad ogaataa ninkii oo nineka ahay Wirtz, waxaa lu leeyahay Wirtz aan dhihin, magaciisa igu Budac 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 Budac, waxaa lu leeyahay 11 kulan lu leeyahay hal penalty bisuu dhaliy. 11 kulan hal penalty bisuu dhaliya lu leeyahay. 11 kulan waaya, hal penalty biso ayuu dhaliyay. Waa 11. Inta may ku taala 11? Okay, aan ka tagno. Waxaa lu leeyahay Gabriel Martinelli, waxaa lu leeyahay 13 kulan wax Premier League gool ma usan dhalan. Yaa 13 kulan oo Premier League wax goola Martinelli ma usan dhalin. Noni Madueke waxaa lu leeyahay 25 kulan wax Premier League gool ma usan dhalin lu leeyahay. Ya wax goola oo Premier League uusan dhaliy malaa lu leeyahay. Waxaad ogaataa Trossard, waxaa lu leeyahay 11 hal gool keliya ayuu dhaliyay. Arsenal intee laga haystaa leedahay? Koley Arteta wuxuu u sheegay in horyaal in aan qaad hadday rabto tan waa in wax aan ka bedelnaa uu yiri. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idin leeyahay xogtii sport oo dhamaystiran intaas ay ahayd. Like, share, comment.